Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, paperiska headlines kala duwanaa saaran. Ciwaanada isla eegi doona waxaa qeybkii Arsenal. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Arteta iyo kooxdiisu waxay joogaan reality check, meeshii dhabta aheed ay koob ku qaadi lahaayeen. Rosenior iyo Chelsea dhismahooda waa bilow. Caawa Guardiola iyo kooxdiisa Man City finaalka ma usoo bixi karaan ee Carabao Cupka, xilli Pep xitaa siyaasadda uu galo oo ninkan buuq iyo qeyladiis waa dhammaan la-dahay. Haddii Spain la aada, business as usual, sida caadiga Hansi Flick iyo Lamine Yamal kooxdooda Barcelona waxaa waaye semi finaalka usoo baxeen Copa del Rey. Talyaaniga Milan oo xalab bandhig sameeyeen oo Inter Milan waxay tahay anaga ina tartameeno. Allegri kooxdiis targetka u qabtay ja hadda waxaa la waaba gaareen sida muuqato. Sheekooyin kale waxaan soo qaadan doonaa qodobada gossipkii wararka xanta eh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan xasuusiya applicationkana Wadaag, sida joogtada dabcan kaga faa'iidaysta ciyaaraha toosa kaga daawan kartiin dibad iyo dal, weliba asigoo oo free ama lacag la-aan eh. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, appkeena Wadaag TV lasoo deg ee qeybaha kala duwan ee Play Storeki, App Storeki waa kala soo degi kartaa. Sidoo kaletana commentii kuwaad aan soo dhigaa linkii aan ku qabtanay, dabcan pinkaased saaran linkii ku dhufso, kadibna soo deg si aa ciyaaraha kala duwan ee kaga daawatid. Bal marka hore saaxiib sheekooyinka paperiska Ingiriiska aan ka bilaawno. Arteta iyo kooxdiisa all to the way, dabcan final usoo baxeen kadib markii Chelsea xala meel ay saareen. Kai Havertz ciyaarta go'aamiyey dhamaadkii ciyaarta 5 daqiiqo lagu daray, 1-0 Arsenal ku badiyeen oo ay ka dhigan tahay home away inay Chelsea garaaceen. Isku darka labada lug ay kusoo baxeen 4-2. Sidoo kaletana Arsenal 10 kulan ugu dambeysa Chelsea ee la ciyaareen wax guuldaraama aysan kala kulmin. Hadda waxaa leeyahay marka waa inay ka hartaa kooxda loo yaqaano near men ama ragga markastaba soo dhawaado oo meesha ugu dambeeya soo gaaro. Sheekadaas waa inay Arsenal soo idlayaan si ay koobka ugu guuleystaan. Dabcan waxaa leeyahay Arteta kooxdiisa 6dii sane ugu dambeysa hal mar ayuu koob qaaday FA Cup eh. 3dii sano ugu dambeysa weliba ugu darantaho horyaalka labaad labaad ay galaan, marxiisayaal ma sii ahaan karaan Arsenal. Koobka waa inay afbilow ka dhigtaan, kadibna tartamada kale ay ku guuleystaan ee sida leeyahay. Sidoo kale Chelsea Football Club macalinkooda Rosenior cid dabcan eedi karta malahan. Wuxuu ogaa kooxda u baxay inay tahay koox qaab difaac ciyaar. Siduu asigana iswaalla waxaa laga yaabi lahaa inuu dhibaato la kulmo. Asigana patience, dulqaad uu sameeyey, systemka Arsenal oo kale ciyaar qeybaha ugu dambeeya ciyaartu wax raadiyey, way u suurageli waase. Waxaa leeyahay marka Chelsea macalinkooda waa macalin aada u wanaagsan, kooxdan xasilooni geliyey. Meeshaana kooxda Blues waa ka dhaqan kartaa. Rosenior marka wax lagu eedo ma lahan. Season kala dhantaalmo imaado waxbuu isku toosinaya. Hadda sideedda kulan kooxda hogaaminaya, laba kulan oo laga baj Arsenal kaliya ka badisay. Arsenal kaa badisana ceeb maha, sababta waa kooxda xilli ciyaareedkan Ingiriisku ugu xooga badan. Marka Rosenior waxaa le hadduu kooxda top four uu keeno, tartamada kale tan meel fiican uu soo gaaro, bila wanaagsan u noqon kartaa. Laakiin waa isku hadaf ma ahan Arsenal iyo Chelsea, waa la kala duwan yahay. Koox hadda la isku toosinayo iyo koox tagtay shaqo isku malaha. Marka naadiga u qalantay inay usoo baxaan finalka ayaa finalka saaxiibayaal imaadeen. Sidoo kaleeto ninkii Guardiola ayaa paperiska khiyaaraya ka muuqdo. Pep waa ka warqabnaa shalay inuu aad u hadlo, weliba uu dhahay anagaa nagu tilmaameysin kuwa ee spendingka qarashka ugu badan bixiyo mana nihin ka dhawaad 5ta sano ugu dambeysa waxaan soo gelinaa booska toddobaad, kooxa badanaa qarash bixiyaan. Wuxuu ka hadlayay Janai in Man City tagline ciwaanka la siiyay tahay kooxda qarashka ugu badan bixisa, maadaama almost 84 milyan oo pound kusoo qaateen Semenyo iyo Maguire. Marka Pep waxaa dhibaysa in la dhaho kooxdaada waa naadiga qarashka ugu badan bixisa. Wuxuu la imaaday xisaabiyaad iyo cadeymo dhammaystiran oo muujinaya in 5ta sane ugu dambeysa Man City ay soo galaysa kaalintada markay noqoto net spending, waxaa la dhaho lacagta ciyaartooyda laga soo bixiyey, ciyaartooyda kooxda iska gadaa markii la kala jaro qarashaadka soo baxay. Wuxuu dhahay Guardiola annaga lacagta suuq maba gelino, dad kale naga daran ee waa nagala xun yahay. Taas markuu media u jawaabay, haddana ciyaarta press conference kadib wuxuu sii gala howlo kale oo siyaasad iyo wuxuu dabcan weerar ku qaaday Donald Trump. Wuxuu dhahay ninkaaneta fidnada uu wada gudaha Mareykanka xitaa wuxuu dhahay problem uu ka abuuray. Marka wuxuu dhahay Trump waa in adduunyada laga qabtaa. Wada Guardiola siduu u hadlay caadi ma ah. Ninka politically wuxuu isku bedelay oriented man, oo weliba maalin dhaweyd waa ka warqabnaa markuu joogo Catalan inuu Falastiin uu dabcan qadiyadeeda difaacaya, Qasa qumaadka gumaadka lagu hayo uu ka hadlay, Israa'iil weerar ku qaaday. Haddana wuxuu ka hadlay barnaamijka ICE agentiska iyo Donald Trump iyo dadka iska dilayaan gudaha Mareykanka ka wadaan. Wuxuu ninkan adduunyada lagu horiyo dheh. Dagaalka Ukraine wuxuu dheh sababu ku ahay, Gaza wuxuu dheh burburkii dhibaatada asaa sabab u ah, Suudaan wuxuu dheh xaaladda ka dhacday iyo burburka asaa sabab u ah. Haddana gudaha Mareykanka uu problem ka bilaab. Marka wuxuu dheh adduunyada waa inay Donald Trump iska qabataa. Xitaa wuxuu dhahay Yurub ku ka keenay Greenwoodland la wareegay caraada Greenland la wareegaya iyo markuu dhahay jasiiradii reer Yurub kaceen, wuxuu dhahay Guardiola isku tashta reer Yurub. Wuxuu dhahay Trump idinkana mar dhow idin qaramsana ninkaas. Wuxuu dhahay marka adduunyada laga qabto ninka. Marka waxa waaye waaba ka dhex baxay banooniga, ajandayaal waaweyn u baahan issue in laga hadlo ayay isku bedelo. Marka siyaasi codkar noqday Pep Guardiola, nin Trump weeraray, Israa'iil weeraray, oo dabcan arrimaha Falastiin iyo Suudaan iyo ka hadlaya iyo yaaba heli karaba, iyo arrimaha Mareykanka uu ka wado gudaha Trump oo Soomaalidan xataa ku wadan ka warqabno dhibaatooyinka u wado.
Warbeeb soo dhawaaya khaysa u gashataa ahaato kabtaa siyaasadda Trump meel naga saar baadin. Mar dhow waa ogaan doona inuu Trump adna kusoo weerari dooneen. Be ready, diyaar ah. Donald Trump ninkii wax ka sheegaba asna waa soo galaa. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee papers, saaxiib yaal, saaran maanta. Maxay noqonayaan? Qodobka ugu weyn gossipka waa Adam Wharton isku haystaan labada kooxood ee awoodda badan, Manchester United iyo Liverpool. United ciyaaraankan qalqaale xoogan ugu jirta inay xagaaga soo qaataan 80 milyan oo pound lagu qiimeeyo 21 jiro Ingiriis oo qadka dhexe ka ciyaara Crystal Palace ka tirsan. Haddana waxaa leeyahay kooxda Liverpool oo kusoo biirta oo Manchester United aan u dhaafi doonin Adam Wharton xagaaga. Marka tartankan waxay keeni kartaa labadan kooxood dhexmaraya rivalka ah in Palace ay dalbato lacagtay rabto 100 milyan oo pound markay ugu yartahay, sida The Mirror ee daabiciso. Dhinaca kale, Manchester United ayaa la sheegay xagaaga inay dib ugu laaban doonto. Hadda kahor ciyaaryahanka isku dayan qaadashadiisa u suurageli waa Jean Philippe Mateta oo 28 jira. Mateta hadda jilibku iska qalaa, 3 bil kadib uu soo laaban doonaa asoo nadiif ah. Xagaaga Manchester United qaadan doonta, sababtoo ah markaas qiimihiisa hoos u dhacaa, contractigiisa 12 bilood ka harayso, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan, Chelsea iyo Newcastle kulligood waxay la xiriireen wakiilka Dusan Vlahovic oo 26 jira, waxayna weydiisteen sida uu farsamo ahaan ku imaan karo kooxahaas midii uu dooran lahay, xilli qandaraaska uu kula jiro kooxda Juventus oo ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahankan hadda wuxuu kasoo kabanaa mar dhow khaliin dabcan lagu sameeyey 3da bil ugu dambeysa garoomada kaga maqnaay, sida Football Italia ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Manchester United xitaa waxaa liqadka dhexe inay isku xoojiso way ka go-antay. Adam Wharton keliya uma calaamaysan iyo Carlos Baleba iyo Anderson oo u ciyaar Forest. Haddana waxaa liiska magacyada soo galay Sandro Tonali oo lagu wado inuu xagaaga kooxda Newcastle isaga tago, 25 jir ah, inkastoo Arsenal tartan xoogan ay kala kulmi doonaan, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Everton ee wadaxaajood rasmi waxay la bilaabaysa oo qandaraas kordhin ah ciyaaryahankooda Ingiriiska garbaha ka duula Dwight McNeil oo 26 jira, kaasoo deadline day ku fashilmay inuu ku biiro naadiga Crystal Palace, xitaa maskaxiyan dhibaataa soo gaartay ciyaaryahankaas. Waxaa leeyahay marka Everton waxay diyaar u yihiin inay moralkiisa dhisaan oo contract cusub ay siiyaan Dwight McNeil, sida shabakada caanka ee soo daabaceyso dabcan Liverpool ee aan kasoo xigan karno iyo majaladaha kale kamid yihiin Football Insider. Dhinaca kale, kooxda Newcastle oo ka warqabtay xagaaga Sandro Tonali inaysan celin karin, hadda ayay sii raadsanayaan bedelka khadka dhexe, waxayna doonteen ciyaaryahanka reer Ivory Coast ee naadiga Reims u ciyaaro, 19 jirka lagu magacaabo Patrick Zabi oo mashalaayo raacasho badan, sida haatan shabakada The iPaper ee daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Leeds United goosha u qabta ee lagu magacaabo Illan Meslier oo 25 jir oo Faransiis ah, asigana waxaa baadi goob ugu jirta kooxda Besiktas oo rabta inay ka faa'iideystaan, sida haatan Team Talk ee daabaceyso. Arsenal waxay sii calaameysteen Leon Goretzka oo 30 jir la ballameen, kaasoo FC Bayern Munich qandaraas kordhin ka diiday. Contractigiis wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed Jarmalkan waxaa la si free kooxda Gunners ugu soo biiri doona markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Arsenal Goretzka waa ku moodayaan, sababtoo nin bedel ogolna waayahay, haddii la rabo qadka dhex la ciyaarsiin karaa at least. Marka waa ciyaaraan ay ka faa'iideysan karaan, saaxiibayaal, ee sida muuqato idinkana aragtidiina ee ka dhiibtay. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qeybka ka kooban gudaha Ingiriiska. West Ham United iyo macalinkooda Nuno Espirito Santo waxaa leeyahay ayay u badan tahay haddii waxaa leeyahay macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, ee kooxda Serie B u celsho Championshipka ay aado, wax compensation uu ku yeelanaya maleh, shaqadana waa laga raacdayn doonaa. The Athletic daabacays. Marka hore ninkan risk usoo baraare Nuno Garweyn waa isiqaan, wuxuu anaa Serie B idinka badbaadinaya, haddaa Serie B ku laabatiin, wuxuu leeyahay dabcan wax lacaga idinka rabo male, qandaraaska iyo kansala waa iska baxaa. Waxayna u badan inuu badbaadin doono sida hadda ay ku socotay baryahan jawiga ee soo galayaan, saaxiibayaal. Akhyaari, intaanan gudaha Spain aadin, dabcan waxaan soo qaadanaynaa qodobkii caalamiga, transferkii burburay ugu dambeyntii uu dhamaystirmay, waa dabcan Youssef En-Nesyri iyo N'Golo Kante. N'Golo Kante to dabcan Fenerbahce, En-Nesyri wuxuu ku biiray to Al Hilal. Al Ittihad and here we go, labada heshiis waa dhamaystirmay kadib markii FIFA ay aqbashay codsiyada labadan kooxood ay gudbiyeen. Dhinaca Fenerbahce 100% dukumentiyaasha dhammaystiran, laakiin Al Ittihad waxay systemka loo yaqaan transfer matching systemka oo suuqa FIFA ama TMS waxay dabcan ku upload garayaan dukumenti aan dhamaystirnan oo qaldan, taasoo FIFA ay soo diideen waqtigan uu ku dhacay. Laakiin codsigii ay Fenerbahce dhankooda gudbiyeen, appealka dhankan wax kastoo ka saxayeen, kooxdana qalad ka dhacay wixii adiga waxaa lagu qanciyay FIFA inay dukumentiyaasha aqbalaan. Ugu dambeyntiin hadda waxaa le marka Nasri booska Benzema uu baneeyay uu galaa. Benzema Al Hilal uu aaday, N'Golo Kante Yurub uu kusoo laabtay oo Fenerbahce uu ciyaaraa seasonkan inta ka dhiman si World Cupka Faransiiska uu dabcan uu raaco. Sheekooyinkaasna waa caalami. Marka here we go ayaan soo qaadanay, saaxiibal, aragtidiina ay ka dhiibta.
Dhinacaasi Spain aadeynaa. Barcelona Football Club waxay usoo baxeen semifinalaha Copa del Rey. Kooxdan waxaa leeyahay dabcan koobka amaba kaftamaan sidoo filig u imaade. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Ademola Lookman oo wareysi majalada Marca. Balaan isla egna sheekooyinka paper Spanishka iyo waxyaabaha maanta saaran. Marka hore Catalan paperskan ka bilaabeynaa, wax kale ma saarno. Sport, Mundo Deportivo labada waxaa saaran dabaaldega Barcelona. Sport oo kale waxay coverka siiyeen Lamine Yamal, kadibna waxay kusoo qoreen, saaxiibayaal, bandhiga Yamal iyo sidoo kale wacdaraha uu dhigay. Mar kale waxay dhaheen Lamine again, kadib markii xalay wiilkan gool dhalasho shabaqa gaarsiiyey, bandhig qurux badanna uu sameeyey. Sidoo kale tana Sport waxay qodob kasoo qaateen Barcelona Football Club ee madaxweynaheeda ninka odagaa Laporta oo iska casilayo madaxweynenimada kooxda laga bilaabo 9-ka bishan Febraayo. 5 maalmood keliya madaxweynaha kooxda sii ahaan doona, kadib uu iska wareejinaa xilka. Sababtan waxay tahay, waa ka warqabnaa in 8-da bisha Maarso, bil kadib, la qaban doono doorashada madaxweynaha kooxda. Marka wuxuu noqon doonaa musharax haddii ku dabcan raadsado codad kala duwan, abaabul geli doonaa iyo daduu kalsooni ka raadsanaa. 30,000 oo qofooda Barcelona isla sheerley ah ayuu dabcan cod ka rabaa. Saa darteed marka xilka madaxweynenimo muddo bil ah si ku meel gaar dabcan stakeholders kooxda fadhiisan doona, sheerleyda qofay usii magacaabaan, laakiin Laporta xilka wuxuu u wareejinaa in wuxuu rabaa mar labaad la door 8-da Maars markii laisku imaado doorashada dhici doonto kadib uu ku guuleysto ayay dabcan ayuu ninkan rabaa odaga ah. Dhinaca kale markii aan fadhino Mundo Deportivo waxay leeyihiin semis ama semifinal usoo baxnay kadib markii xalay kooxda Albacete ay ka badsheen 2 gool iyo 1. Albacetena safarkoodii riyadooda meeshaas kusoo ilaatay, sababtoo aan ka warqabnaa Real Madrid ay soo rabeen kooxda heerka labaad ciyaaraan, waxay ku riyooneen inay Barcelona ku daraan si ay semifinal u gudbaan. Sheekadaas laakiin Flick diiday, Yamal iyo Araujo ciyaarta go'aamiyeen. Dhinaca kale tana waxay kaga dhigan tahay markii ugu horeystan iyo sanadii 2005 ayay kulmeen Barcelona iyo Albacete, maadaama kooxdan heerarka hoose ay ku maqan tahay. Dhinaca kale ciyaaryahanka Lamine Yamal wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisii 14 xilli ciyaareedka. Marcus Rashford koornadii uu soo karoosay dabcan uu shabaqa gaarsiiyey Araujo waxay ka dhigan tahay inuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee xilli ciyaareedkan La Liga Spain joogo ama koox Spanish ka tirsan oo ku lug yeesho 10 gool shabaqa gaarsiiyo, 10 caawinna sameeyay. Saddexdaba waxay joogaan Barcelona joogaan. Markii la fiirsho Marcus Rashford oo kale, saaxiibayaal, 10 goolna shabaq uu gaarsiiyo, 10 caawinna uu sameeyey. Waxaa lasoo qaadan karaa Fermin, aan irahda Lamine Yamal, asigana 14 gool shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Fermin Lopez 10 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin uu sameeyey. Saddexdaba waxay joogaan marka Barcelona, waxba lagama qaban karo sida muuqato, ayagana La Liga Spain horkacaan dhanka weerarka. Haddii aan fiirino sidoo kale Mundo Deportivo iyo OptaJose waxay soo qaateen Barcelona oo dabcan sanadkii labaad isku xigto semifinalaha Copa del Rey imaaneyso. Sidaan ay sameeyaan hadda ka hore, waxay sameeyeen 9 sano isku xigta waxay imaanayeen semifinal intii u dhexeysay 2011 ilaa 2019. 2019 wixii ka dambeeyay waxay ka dhigan tahay 2 sano isku xigto semifinal ma aysan imaan, laakiin sanadkan ay sameeyeen. Sanadka hore semifinal imaadeen, kadibna koobka qaadeen, haddana semifinal ay saaxiibayaal usoo gudbeen saa ka warqabno. Dhinaca markii aan filino shabakada caanka ee Marca, new look ama hanaan cusub oo isku bedelaysa Atletico Madrid, sababta Ademola Lookman imaaday, systemka Atletico Madrid uu isbedelayaa. Ciyaaryahankan Atalanta kaga soo qaatay 35 milyan oo euro garbaha ka duulo. Waxay isku diyaarinayaan marka Antoine Griezmann oo sii duqoobaya isbedelkiisana heleen. Lookman wuxuu sheegay inuu aad uga faraxsan kusoo biiritaanka Atletico Madrid. Laacibkan Atalanta markii uu joogay Europa League la qaado goolal badan oo fara shabaqa gaarsiiyey. Nigerianka marka hadda waxaa waaye waa markii ugu horreysay waayay La Liga Spain oo ka ciyaari doono. Premier League kasoo ciyaaray, Bundesliga kasoo ciyaaray, Serie A waa ka ciyaaray, haddana La Liga imaadey sida muuqata Atletico Madrid ayuu kusoo biiray oo uu leeyahay ma sugan karo actionka gudaha garoonka inta galo ayaan waxaa rabaa oo kooxeyd inaan caawiyo, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale haddii aan fadhino shabakada Marca, qaybta kore waxay siiyeen Barcelona oo ku dheheen dhibaatoodeen laakiin soo baxeen. Waa nimankan waa badsheen ama dhibaato ama dheebsadaan, semifinal ay joogaan. Kolley lama hayo sida muuqata Real Madrid nimankii soo reeba loo aaray. Marka saaxiib yaal, Marca niman qaraarsan waa Barcelona waa la rafaadiyey leeyihin, si kasta loo rafaasho waa soo baxeen. Nimankii Real reebeen lama la sii reebinoo, taasaa muhiimadda eebo. Shabakada caanka ee asna gabay u siiyey mowduuc Barca iyo howlahaas maba gelinba. Endrick impact iyo soo qorteen saameynta Endrick. Yarkan waxaa sida ugu biiray kooxda Olympique Lyon waaba kacsan yahay, saddex gool iyo shabaqa gaar saddexda kulan ee ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaare. Sidoo kale tan caawin ugu sameeyey adiga dhammaan afar shanta kulan ugu dambeysay ama dhammaan tartamada kala duwan, the last five games oo ciyaar wiilkan afar gool ku lugay sida hadda muuqato. Marka performancegiisa caadi ma aan yarkaasay ammaanayan oo Real Madrid iska leeda dhinacaasi joogo Lyon iyo saameynta uu leeyahay. Realna markii xagaaga la gaaro dib ay usoo celin doonaan. Maamulkan waxay aaminsan yihiin in Xabi Alonso wiilkan uu la goonayo uu chance uu siin waayo, waayo Ancelotti ma la goynaya, Ancelotti chance waa siin waayo Alonso kaliya. Maxaa dabcan markastaba ninkaas loogu dhagan yahay? Anyhow, marka anaa difaacaya, laakiin waxaa waaye Alonso iyo Ancelotti labadaba Endrick chance waa siin waayeen. Haddana ninkaasi dabcan wuxuu ku baashay Olympique Lyon. Midna waa la dhihi karaa wiilkan 17 jir waa inay Real ka tan weynto Dabcan meelahaas inuu kasoo ciyaaro at least u haboontay, kadib uu soo laabto. Marka bal sheekooyinkaas Spanish ka jireen, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha dabcan ee Talyaaniga iyo maxaa headline saaran. Milaneska xale waxaa waa jawaab aan caadina dariskooda siiyeen Inter Milan, kadib markii ay guuleysteen. Farqiga hadda u dhexeeya shan dhibcood ay ka dhigeen. Allegri kooxdiisa xalal Rabiot wuxuu ahaa man of the match ciyaarta bandhiga uu sameeyey. Waxaa laga hadlaa Juventus oo dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, qorshaheeda xagaagi ka fikirayso, Kenan Yildiz oo qandaraas kordhintii lagu heshiiyey 100% aqbalay. Bal aan soo qaadana sheekooyinka papers-ka saaran. Sidoo kalena Inter Milan caawa ayaa ciyaaraysaa. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan maba aysan u naxariisan kooxda Bologna. What the hell, war Milanesan waxa uu gasheen Bologna 3-0 aan jawaab lahayn. Weliba Adrien Rabiot gool dhashay oo goolka kuwa Ruben Loftus-Cheek uu ka caawiyey. Sidoo kale goolka ugu dambeeyay asaa shabaqa gaarsiiyey. Dhexdan waxaa ku jira gool kulaad oo Christopher Nkunku uu shabaqa gaarsiiyey. Farqiga hadda u dhexeeya Milan iyo sidoo kale dabcan Inter Milan waa shan dhibcood oo keliya. Allegri, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu leeyahay 50 dhibcood inaan helno hadafkeena wuxuu ahaa markii la ciyaaro just 30 games, 30 kulan waxaan rabay inaan haysano 50 dhibcood. Sidoo kale tan waxaan rabo dheh markuu horyaalka dhamaanayno almost aan haysano sideedda kulan oo kale harsa, adiga by average 70 point 75 points, si wuxuu dhahay aan top 4 ugu soo baxno. Odaga nin weyn waa iskama waaran. Xisaabta uu degsado jaa toddoba kulan ka hor Milan kasoo hormarin 50 points hadda way haystaan, 23 games way ciyaareen. Meeshaas oo ay ka dhigan tahay marka qorshihi Allegri uu degsadaba toddoba kulan ka hore lagu hirgeliyay. Horyaalka Milan waa qaadi kartiin. Marka yaa horyaalka waa qaadi kartiin sidaa hadda muuqato. Sidoo kale tana shabakada Opta Bola Milan kasii waales waxay leeyihiin waa markii saddexaad taariikh ahaan ee kooxda Rossoneri u suuragelayso in horyaalka Talyaaniga 3 point era si looga dhigay saddex dhibcood in la xisaabiyo guusha laga soo bilaabo 95 96 ilaa hadda. Waa markii saddexaad Milan 23 kulan markii horyaalka ciyaareen oo ay la imaadeen 50 dhibcood. Labadii jeere hore horyaalka waa qaadeen, markaan saddexaadna inaan siino waa sababtoo taariikhda waa isqoraysaa. Sida diiwaan gashan waxaa leeyahay kooxda Rossoneri xilli ciyaareedkii 95 96 markii 23 kulan la ciyaaray 50 dhibcood la imaadeen, horyaalka way qaadeen. Xilli ciyaareedkii 2003 2004ne oo Ancelotti uu joogane 58 dhibcood la imaadeen 23 kulan markii la ciyaaray, horyaalka waa qaadeen. Saaxiibayaal, aan siina Milan marka horyaalka maalin walba Milan aan siiyaan dhahaye, xisaabta waa iskeentay. Marka soo dhawaada reer Talyaani, Milan horyaalka aan siin inkastoo shan dhibcood laga sareeyo, xogaha waa isqorayaan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Adrien Rabiot. Waxaa la ciyaaryahanka labaad ee qadka dhexe ka ciyaara Italian Serie A u suura gasho xilli ciyaareedkan afar gool shabaq inuu gaarsiiyo, afar caawin uu sameeyo. Waxaa ka saameyn badan oo keliya ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan Nico Paz oo Como jooga oo season kale waali qaadanaya yarkan, sideed goolna shabaq uu gaarsiiyey, lix caawinna uu sameeyey sida diiwaan gashan. Majaalada caanka ee Corriere dello Sport ayagana Gazzetta kula daaranayaan waxay leeyihiin dabcan Milan iyo Genoa isku ridiisa caadi ma aan iyo buufanka Nkunku ay soo qaateen. Waxay taageen kooxda Rossoneri xalay awoodda u sheegteen naadiga Bologna caadi maan Stadio Dall'Ara. Halka waxaa ku baashaashay macalin Italiano oo kooxda Bologna hogaamiyen. Wuxuu leeyahay kooxdeeda waxaaba dhibaato ku ah laba ciyaar isku xigto consistent performance ma sameyn karno dhahe. Hambaliya Milan waa naga fiicnaadeen, dibna waa isku awooli doonaan ku dhawaajiy sababta wuxuu leeyahay saan kuma socon karno sida uu macalinka qirtay. Marka waa macalin rag, waa mar hadduu qiranaya kooxdiisa in laga fiicnaa, awoodna loo sheegto sida muuqato. Sidoo kale qaybta hoose Corriere dello Sport waxay kaga hadleen Juventus oo doonanaan ciyaaraanka lagu magacaabo Senesi. Argentineskan u ciyaara kooxda Bournemouth qaab free lagu heli karaa, wuxuuna soo galay liiska safka hore ciyaartooyda Juve xagaaga ay doonayso inay gacanta kusoo dhigto. Jaraa'idka canka ee Tuttosport waxay leeyihiin Kenan Yildiz iyo Juventus jecel ka dhexeeya wuu sii socon doonaa. Heshiiskan 2030 qalin ku duugay. Mar horeen sheegay ani waxaa cadeynta u baahane markii miiska la keena keenaan oo warqadda haysto, laakiin maalin kasta Tuttosport cunugoo faraxsan Juventus allora waxaase nagu soo qorayaan jecel ka dhexeeya 2030 sii joogo. Waa la ballamay, wax walba confirm waa lama diidan, laakiin wardool waraaqu ku yaalaa. Saa darteed Juventus waxaan ka rabnaa wiilka oo qandaraaska saxiixay oo miiska fadhinaa kentiin. Waxaan kalena waa aqbalan, laakiin challenge wuxuu yahay bal wiilka keena. Tuttosport keliyaas kasoo hormarsiinine ajandayaasha kale bala aragna iyo waxa dhabta ah. Sidoo kale qaybta korena waxay siiyeen Milan oo ay dhaheen showdown iskuwadaata. Bandhiga Milan ay sameeyeen xalay waxay ka dhigantay inay yihiin bandhig ay u diyaarsan yihiin iskuwadaata. Kadib waxay Tuttosport ka hadleen Juventus qorshahooda xagaaga wuxuu yahay weeraryahan inay soo qaataan, dabcan haddii u suuragelayso Icardi inay keenaan ama Randal Kolo Muani, qorshahaas lagama tanaasulayo. Difaaca waxaa u qorshaysan ninka lagu magacaabo Senesi oo Bournemouth ka tirsan oo free lagu heli karo. Qadka dhexe waxaa u qorshaysan laba ciyaartoy inay free kusoo qaataan, waa Franck Yannick Kessie oo ali ka tirsan Al Ahli iyo sidoo kale ninkii odaga ii sheegay dabcan Bernardo Silva oo asigana free ah oo ay kasoo qaadanayaan kooxda lagu magacaabo Manchester City. Laakiin waxaa le budgetka haatan Juventus ay ku shaqeyso aad isku bedelaa, maadaama saaxiib yaal mushaar fara badan ee kooxda dabcan bixin doonta. Raggaas waaweyn ay rabaan.
Mushaar badan ay rabi doonaan for sure, sida hadda xogtan lagu soo daabacayo. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, saaxiib, aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaara, waqtiyada ay soo galaan koobab maxalli u badan yihiin. Copa del Rey kale quarter finalis laba kulan la ciyaara. Deportivo Alaves waxaa iska hor imaanaya Sociedad, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Valencia Athletic Clubna kulankooda waa isla 11-ka habeenimo. EFL Cup, Man City iyo Newcastle kulanka u dhexeeya asigana waa 11-ka habeenimo. Coppa Italia, Inter Milan iyo Torino quarter final waa kulankan, kii badiya semifinal u gudbaa, ciyaartana waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup ama Bundesliga Jarmalka ma waa koobka labaad ee maxalliga German Cup kane, Holstein Kiel Stuttgart iska hor imaanaya quarter finaalaha, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Xalayna kooxda Bayer Leverkusen waxay u gudbeen semifinal kadib markii 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda St Pauli. Copa de France markii aan fiirino kulamada la ciyaaraya, waxaa kamid ah Lorient iyo Paris FC oo 8 10-kii bar habeenimo kulankooda bilaaban doono. Lyon iyo Laval kulankooda waa 10-kii bar habeenimo. Nice iyo Montpellier sidoo kale 10-kii bar habeenimo iska hor imaan doonaan. Toulouse iyo Amiens waqtigaas oo kale iska hor imaan doonaan, halka Troyes iyo Lensna iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo. Xalayna kooxda kubadda cagta dabcan waxaa badisay Marseille oo Rennes kaga badiyeen 3 gool 0, halka Reimsna ay 3 gool 0 kaga basheen kooxda Le Mans. Weliba Marseille ninkii Greenwood ciwaanka qaatay, maadaama xalay laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana Amine Gouiri asigana gool ku turtay. Waxay marka habeenkii Greenwood uu bandhig hal gool waa Greenwood gool dhashay iyo Aubameyang gool shabaqa gaarsiiyey iyo Amine Gouiri oo gool shabaqa gaarsiiyey. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.